Ku dhawaad 10 qof ayaa ku geeriyootay halka in ka badan 15 kalena ay ku dhaawacmeen dagaal laba maleeshiya beelood oo walaalo ah ku dhex maray deegaanka Libimegaag ee gobolka Mudug. Deegaankani oo dhaca bariga gobolka Mudug ayaa la sheegay in laba beelood oo ood wadaagi halkaasi ay ku dagaalameen oo kasoo kala jeeda maamulada Puntland iyo Galmudug ee Soomaaliya. Shalay ilaa iyo hadda ayaa la sheegayaa in dagaalkaasi uu soconayo, iyada oo ay socdaan dadaallo la doonayo in lagu qaboojiyo ama lagu dejiyo xiisadan u dhexeysa labada maleeshiya beeleed, islamarkaana lagu kala qaado ciidamada labada dhinac. Gudoomiyaasha gobolka Mudug ee labada dhinac ee maamulada Galmudug iyo Puntland ayaa waxay sheegeen in ay awood ciidan u adeegsan doonaan joojinta dagaalkan labada maleeshiya beeleed, waxaana la sheegay in dagaalkani uu salka ku hayo aanooyin qabiil iyo sidoo kale dhuldaaqsimeed oo isbiirsaday. Wararka lasoo tabinayo ayaa sheegaya in ilaa iyo hadda ay soo hor fadhiyaan ciidamada labada dhinac, iyadoo labada dhinacna ay wadaan abaabullo xoog leh oo ay doonayaan in ay mar kale dib isugu laabtaan. Waxaa soconaya dadaalo la doonayo in halkaasi lagu geeyo ciidamo isku dhaf ah oo ka tirsan maamulada Puntland iyo Galmudug, islamarkaana si awood ah lagu joojiyo dagaalkaas. Inta badan gobolada dalka Soomaaliya in dhawaale waxaa ka soconayay dagaalo u dhexeeya maleeshiya beeleedyo markaasi ood wadaag ah, islamarkaana aanooyin qabiil ku dagaalamayay. Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Puntland ayaa haatan ah goobaha ugu badan, islamarkaana ay sii raacdo maamulka Hirshabelle, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaa ka soconaya dagaal beeleedyo, iyada oo ay socdaan dadaallo xoogan oo ay bixinayaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamulada ka dhisan iyo maamul goboleedyada ka dhisan Koonfur Galbeed, Hirshabelle, Galmudug iyo Puntland ay dadaallo xoog leh ku bixinayaan inay joojiyaan colaad beeleedyada. Haddaba muxuu yahay xalka lagu damin karo islamarkaana gebi ahaanba lagaga takhalusi karo inay soo laalaabtaan dagaalada la xiriira aanooyinka qabiil?
Ogeysiis muhiim ah. Waxaa la ogeysiinayaa bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka Soomaaliya in isbitaalka Kalkaal Afarta Jardiin uu sameyn doono bedelidda jilbaha, bedelidda simaha, toosinta lafdhabarta qalloocan, toosinta cagaha qalloocan, kabitaanka lafaha burburay, hagaajinta lafaha sida qalloocan u kaban, daaweynta dhaawacyada ciyaartooyda iyo qaliimada seedaha go'ay oo hab casri ah. Qaliimadan iyo daweyntooda waxaa si wadajir ah u sameyn doona dhakhaatiirta isbitaalka ka howlgasha iyo dhakhaatiir ka imaan doonta wadanka Hindiya. Qaliimadan waxay bilaaban doonaan 6da ilaa 11-ka bisha toddobaad 2024 bisha Julaay. Fiiro gaar ah, qaliimadan waxaa lagu sameyn doonaa hab casri oo laser ah. Fadlan isdiiwaangelintu waxay ka socotaa xarunta isbitaalka Kalkaal Afarta Jardiin ama kala xiriir taleefan lambarada kale ah 0611778844 ama nambarka gaaban 4488. Horey u gaar hoyga isbitaalada Kalkaal Hosbitaal. Caafimaadkaagu waa mudnaanteenna.